Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sida ciwaankeenna aad ku aragteen, waa General Tredijo. Haddee ereyga aan isticmaalayo iyo magaca fiiri iyo titleka, waa General Tredijo, janan Soomaaliyeed oo ma arkayse dalka u shaqeeyey una shaqaynaya, darayskii astaanta qaranka Soomaaliyeed xidhan, go'aansaday inuu dalkaasi difaaciisa u geeriyoodo. Ayaan fariin idinkaga sidnaa oo weliba aanu isqarin oo warbaahinta iskeenay. Waa maxay fariinta, ma arkayse, General Tredijo shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagay? Innaguna haddaan nahay warbaahinta Soomaaliyeed oo qayb ka ah dadka wararka baahiya, mas-uuliyadda dushana laga soo saaray in aan idinla wadaagno. General Tredijo qormadiisu waa ay dheer tahay. Ma doonayo hadda qormadiisii intaan dul istaago jumlad jumlad ama sadar sadar inaan u akhriyo, laakiin ma arkayse waxaan doonayaa in macnihii qormadiisii oo dhammaystiran aan idinla wadaagno. Qof marka la sheego xil haya ama janan ama wasiir ama xildhibaan, shacabkeenna Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay qabiilka ogaadaan. Qabiilku waa identity, laakiin inagu qabyaalad baan u adeegsanaa. General Tredijo qabiilkiisi haddaad rabtaan waa nin u dhashay, ma arkayse, beesha Hawiye oo Hiraab ah oo Wacaysle ah oo weliba Cali Gaaf ah, oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr oday ay kala tirsadaan. Balse laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa bowdyo rageed maalinba mid baa qaawan, oo ka dhigan macnihii sida loo dhashay la isuma gargaaro. Generaalku wuxuu leeyahay qaranka Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa, bishii waxaan qaataa $1000 ayaan qaataa oo carruurtaydii iyo xaaskaygii aan ku maareeyo. Intaasi noloshaydu kama badna, laakiin owlaaddaydii hooyadood waa xaaskaygii ayuu leeyahay. Waa tii, ma arkaysee, nolosha igu wehelisay, lamaantaydii ayaa tabcaan ah oo xanuunsan una baahan caafimaad. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu ninkan macnihii la kulmay, u tegey ama uu isku dayay inuu caawin weydiisto, maadaama sarkaal ciidan uu yahay, islamarkaana taliyihii qaybta 27aad, shanta qaybood ee Soomaaliya inoo dhisan mid ka mid ah soo hoggaamiyey. Waxaa loogu dhuftay birta, waxba kuuma hayaa layidhi. Hadda ogow, waa General Tredijo oo taliyihii qaybta 27aad ahaa oo hadda ma arkaysa laakiin buul laga dhigay, oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah, oo maantay Hawiye intuu ka soo booday, Wacaysle uu ka soo booday, Abgaal uu ka soo booday, Soomaali weyney garab baan idinka rabaa dhahaya, oo macnihii wejigiisii soo dhigay baraha bulshada. That's not easy ahay my dignity. Arrintaasi aad baan uga xumaanayaa, oo waxa uu sheeganaya uu yahay magacii Soomaaliya, islaamnimada iyo qarannimada. Uu leeyahay xaaskaygii ayaa nolol iyo geeri u dhaxaysa. Shacabka Soomaaliyeedow, Alle ayaa wax nooleeya, balse laakiin waxaan maanta idinka codsanayaa xaaskaygii in, ma arkayse, aad igu caawisaan siday caafimaad u heli lahayd. He's not talking about waxaan cuni lahaa ama wixii carruurtayda aan siin lahaa. Shacabka Soomaaliyeed ma weydiisanayo. Wuxuu weydiisanayaa, ma arkayse, macnihii xaaskiisi sidii caafimaad dalka dibaddiisii loogu geyn lahaa, maadaama dalka gudihiisii la sheegay inaan wax looga qaban karin. Meeshaasi markay joogto, dad fara badan ayaa waxay sawirtaan sidee baa nin Abgaal oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah oo jenaraal ah oo taliye macnihii qayb noqday oo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo xaadira, nin Cali Gaaf ah sidee buu u dhibanaan karaa oo dowladdii waa iyaka? Sidaa uma dhigna. Dowladdan niman maafiya haysta. Nin kasta oo waddaniyad laga dareemayo, ama u dhowow Xasan Sheekh Maxamuud ama ha u dhowaanin, Waddani meeshan lagama oggola. Anigu markaa macnihii waxa isoo taabtay baa ah laba qodob. Marka ugu horraysa, saraakiisha iyo dowladda arrimahooda aad baan ugu dhex jirnaa haddaan nahay jaamacadda SMC. Waxaan garanayaa General Tredijo Kuu yahay ka sarkaal ahaan ama qabyaalad miyaad ku tilmaami lahayd ama sida adigu waxaa rabta sarif. Generaalkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay hadda ka hor inuu geynayo magaalada Baydhabo, uu ka dhigayo taliyaha qaybta 60aad inuu ka dhigayo, oo ma arkayse macnihii lagu beddelayo sarkaalkii Raxaweyn ee meeshaasi joogay, si Baydhabo loogu qabsado, loogu baabi'iyo Digil iyo Mirifle. Laakiin nidaamkaasi qaldan, shuruucda seerjitada baal marsiisan, waa uu diiday. Ma ogoli buu yidhi, ma qabanayo shaqadaasi. Sidoo kale ciidamada Soomaaliya shirqoolkooda qaybo macnihii qayb lixaad le ka qaadaa layidhi, iyadana birtuu ugu dhuftay. Sidee la ajligeed marka waa la buusay ninkan. Marka nin kasta oo yidhaahda amar qaldan maya, shacabka la gumaadi maayo, ciidanka la gumaadi maayo, ma ogolin, qofka yidhaahda ma ogoli waxaa weeye waa la buusayaa, buul baa laga dhigayaa. Haddii la shirqooli karana Xasan xukuumaddiisu way shirqoolaysaa, waa ay dilaysaa. Marka sheeko culus ayaa dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo General Tredijo. Marka anigu haddaan ahay suxufi ka mid ah ama weriye ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed, General Tredijo ayaa maantay wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, anoo astaantii qaranka Soomaaliyeed u adeegaya ayaa lamaantaydu nolol iyo geeri ay u dhaxaysaa. Waana macnihii qiso xanuun badan waay. Nin walba oo rag ah maantay haddii xaaskiisii ama cunugiisii laga galo, dee xanuun buu dareemi lahaa aanu awoodi karin. Fiisadiyaa loo diiday, dhaqaaliyaa loo diiday, $1000 oo mushaar ah ayuu qaataa oo macnihii ninka jananka uu xaqa u leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeed, maadaama fariintaasi uu usoo gudbiyey, annagana suxuufiyiinta qayb aan ka nahay oo aynan wada ahayn, Soomaalidu saxaafadda way badan tahay, wuxuu codsaday in dadka saxaafadda ka shaqeeya shacabka Soomaaliyeed ay fariintiisa u gaarsiiyaan. Waa official, waxaan ka been sheegayna ma ahan. Isaga ayaa macnihii codsaday in saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed Soomaali weyn ay ugu qayliyaan, Soomaali weyn dhawaaqiisa ay gaarsiiyaan in xaalad deg dega ay haysato. Intii beritoole aad u tacsiyeen, macnihi intii berri la iisoo tacsiyadeen lahaa, bal Ilaahay baa macnihi nafta hayee, caafimaad daro daraaddiisii xaaskaygu yaysan u geeriyoonin, carruurtayda ilmahooda, macnihi carruurtayda hooyadooda. Sidaasi ayuu codsanayaa Generaal Tredijo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, annaguna haddaan nahay jaamacadda SMC waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Ma arkayse, waa dad casiis ah shacabka Soomaaliyeed, waa dad runtii wax dhiibasho og laakiin ma arkayse macnihii hoggaan fiican bay waayeen. Shacabka Soomaaliyeed xaaladahan oo kale way isugu gurmadaan. Macnihii si aan u dhiirigelino saraakiisheenna, dalkeenna in la boobaa la rabaa, nin kastaoo waddaniyana sidaasaa loo bahdalayaa. Waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed oo Hawiye leh, Daarood leh, Digla oo Mirifle leh, Danwadaag leh, oo ma arkayse Dir leh, maay iyo maxaa leh, dal iyo dibad meel walbo aan joogno, bal generaalkaasi isaga maantay aan u istaagno Ilaahay dartiisii, macnihi aan ku caawinno, maadaama lamaanihiisii macnihii khatar uu ku jiro, dalkana intaasuu usoo shaqaynayay, ogaalkeennana qabyaalad aanu ku shaqo lahayn, oo uu iska diiday in ma arkayse Baydhabo macnihii lagu jajabiyo maamulkaasi, uu iska diiday in ciidamada la shirqoolo. Intaasaan rabay inaan sheego, fariintaasi inaan idinsoo gaarsiiyo sheekada. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega General Tredijo, ma arkayse macnihii xaaladiisii gunta hoos haddaan u dhaco, waa macnihii warkeenna waa war sirdoon. General Tredijo ayaa diiday muddo sanad ku dhow inuu hogaamiyo ciidan qaab macnihii ciyaal maamo ku dhaqmaaya oo 90-ka villada lagala soo hadlo, oo macnihii aan loo marin nidaamka seerjitada iyo ciidannimada. Macnihii ciidan qabiil hogaami baa la yidhi, oo madaxtooyada laga soo amraayo, hebel ii dila, hebel ii soo xira, hebel ii qarxiya, oo darayskii dowladda wata. Waa uu diiday muddo sanad ku dhow ninkaasi. Waay madaxweynaha oo toos ka xanaaq, madaxweynaha oo taasi ka xanaaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii amarkaasi uu diiday ayuu ka xanaaqay in ciidamo qabiil ama qabyaaladeed uu hogaamiyo isagoo darayska qaranka Soomaaliyeed xidhan. Madaxweynaha oo taas ka xanaaqay ayaa ka jaray baa lagu yidhi wax kasta oo macnihii Weji lagu siin lahaa ama xitaa ganacsatada reerka macnihii u qaban lahaayeen, xataa reerkii waxay u qaban lahaayeen oo ku qabiilka ah, ganacsatadii xaaladiisii hadda macnihii murugsan, xataa ganacsatadii iyo dadkii oo dhan uu kala hadlay. Wuxuu yidhi ninkan macnihii inuu qabyaalad u shaqeeyay waa uu diiday, qarannimuu ka doortay, ka jara wax kasta. Waa uu ka hor istaagay, waa uu ka xanibay xitaa ganacsatadii. Waaye ilan wuxuu diiday ciidan maleeshiya beeleed ah aan macnihii kala sarrayn aqoonin, macnihii hadday rabaan macnihii yacni adiga ku amraaya, iyagiina ay wax kasta gacanta ku hayaan, waa uu diiday. Wuxuu yidhi ceeb aan u jeedo ma qaadanayo, nin Soomaaliyeed ayaan ahay, shaqadii taliska ciidanka ii diro keliya ayaan macnihii xalaal ah, mid qabiil ama qabyaaladeed maya maya oo bahdil kuu dheer tahay, anugu qabyaalad uma shaqayn karo, ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaasi ayaa loo bahdilay. Haatan marka xaaskiisii okay waa dhimatay baa layidhi, ya xaaskiisii waa ay dhimatayba. Okay, godobtii loo geys ya xaaskiisii hee inta hadda may dhimatay loo geystayna ilaa aakhiro macnihii cafin maayo ayuu dhahay. Waxaana laga codsaday rag ehelkiisa ah in uu baraha bulshada macnihii, waxaana lagu amray, sorry, qormadan inaan yaro qalda, waxaana laga codsaday waaye rag ehelkiisa ah inuu baraha ka fogaado intuu xanaaqsan yahay si meydka loo aaso. Already xaaskii way dhimatay, waa macnihi amuur kaloo soo korodhay. Marka ninkan alaa xaasil xaaskiisana macnihi caafimaad isagoo u dalbaaya ayayba geeriyootayba, hana la qariyaa la yidhi. Ma arkayse macnihi lagama hadli karo, caawina lama siin karo, fiise waa loo diiday, wejiga waa laga xiray. Ma arkayse macnihii qof sidaasi loo galay waa dareemi kartaa, macnihii ilmihiisa hooyadood macnihii lagu korbah dilay oo macnihii qabyaalad u shaqeeya daraaddii uu diiday astaanta qaranka, xaaskiisa hadda geeriyootay, ma arkayse macnihii caafimaad loo diiday daraaddeed, macnihii caawin isagoo u weydiisanaya baraha bulshadana loo diiday, la juujuubay, meel lagu xiray. Marka walaalayaal, General Tredijo ma arkayse hadda xaaskiisi wayba geeriyootayba already, hadda sida warka isoo gaaraya oo macnihii jaamacadda SMC. Laakiin ma arkayse annaga warbixinta haddaayana soo gaadhay waxaa weeye xaaskiisii inuu caawin u raadinayo. Qormadana waa kugu celin karaa middaasi, macnihi caawinta markuu weydiisanayo. Haddaan ka been sheegayana waa kan General Tredijo. Waay qormada sideedaan kuugu akhrin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum Soomaali weyn, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaa korkayga saaran waa astaantii qaranka. Muddo badan ayaan dadkayga iyo dalkayga u soo shaqaynayay, kuma suntani xumaan, qarankaygana ma boobin. Fiiri ereyga uu ku dhuftay, qarankaygana ma boobin buu yidhi. Maanta Soomaali weyn ayaan garab ka rabaa, sharaftii gurigaygii, owlaaddaydii hooyadood ayaa maanta dhibban, garab ayay iga rabtaa, mana awoodo. Mushaarka qarankayga sharafta badan aan ka helo waa $1000, waana ku qanacsanahay. Walaashay waa tii igu dhiirigelin jirtay dalka iyo dadka in aan u shaqeeyo, wayna ku qanacsanayd. Macnihi xaaskiisuu ka wadaa. Dhib iyo dheef walaalayaal, maantay ma awoodo badbaadinteeda haddaanay garab isiin Soomaali weyn bacdallaahi, dadka caanka ah haddaanay garab isiinin iyo guud ahaan Soomaali weyn ii hiiliya maantay oo i garab qabta. Macnihii haddaan idiin cabtay, haddaan idiin cawday weeye, i garab qabta oo i garab istaaga dadkaygow. Ogaada doqon ma ahi ee daruuf ayaan halkaa i dhigtay. Anigu cidna ma caayin, qolo gaar ahna ma dhibaataynin, ee daruufa ayaa i haysata oo duruuf ayaa macnihii duruufaa i haystaan buu yidhi. Dadkayga macnihii u sheegtay tani waxay u dhaxaysaa nolol iyo geeri, waa macnihii lagu garan doonaa, waa lagu garan doonaa ee aamus ayaan waayadan lahaa, balse ma arag cid i garata. Walaalaha baraha bulshada joogow, Codkayga ii qaada, garabna isiiya, Soomaali weynna ii gaarsiiya, ducana ii raaciya. Ilaahay isagaa raxma, macnihii raxmad badan, Rabbi isagaa awood badane ah. Codkaygana sare u qaada oo macnihii si Soomaali weyn uu u gaaro ee ii gaarsiiya. Allow ii gargaar oo Soomaali weyn idilkeedna noo wada gargaar. Kolley dad baa arrintayda ka caroon doona, laakiin Soomaali weynta sharafta badan ayaa igu filan, Allah na wuu igu filan yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Qormada waa tan. General Tredijo, haddaan ka been sheegayo. Waa xanuun arrintan, aad bay xanuun u tahay. Meelaha ragga aan macnihii laga taabanin weeye in macnihii nin generaal ah, ma arkayse, macnihii waddaniyad xambaarsan darteed qabyaalad u shaqee diiday, shuruucda iyo nidaamka seerjitada ilaaliyey, maantay in sidaasi loo galo oo lamaantiisii macnihii ay ku dul xanuunsan tahay, ma arkayse, macnihii la juujuubo. Sida hadda warku igu soo gaarayana in ay geeriyootay buu ii sheegaya warka. Hadda xaaskiisii waa dhimatay. Jaamacadda SMC qoraalka saasoo hadda kusoo dhacay. Goobtii la macnihii godobtii loo geystayna ilaa iyo aakhiro cafin maayo ayuu dhahay. Waxaan macnihii waxaana laga codsaday rag ehelkiisa ah inuu baraha ka fogaado. Marka ninkan nin la juujuubay oo jenaraal ah, astaantii qaranka Soomaaliyeed xambaarsan, oo ma arkayse la ciilay, oo markii dambena Ilaahay taladiisii saartay oo Ilaahay caawimaad weydiistay, shacabkiisii Soomaaliyeed macnihi maadaama qaranka uu u shaqaynayay runta u sheegay. Ereyadiisi waxaa ka mid ahaa: "Anigu qofna ma caayin, qof kuma duulin, reer kuma duulin, dhulna ma boobin," uu yidhi. Marka ereygaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu duraayo waa dareemi kartaa. Ninkan dhulboobka, macnihii in beela lagu duulo, waxaasaa loo diray, waa uu diiday darteed ayaa loo buusay. Hadda bukaankana nafta Allah hayee waa u simannahaye, haddii bukaanka caafimaadka loo diido hadda wuu u dhiman karaa. Marka sidaasi awgeed, General Tredijo, aniga shakhsiyaddaydii, shaksi baan ahay, anigoo ah macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis loo yaqaano, kuna hadlaayo magaca jaamacadda warbaahinta SMC oo ka midka ah macnihii warbaahinada Soomaali weynta tirada badan, waxaan ku leeyahay kal iyo laab, aniga tiimkayga waxaan ku leenahay waa ka xunnahay, iyadoo qabyaalad aan naga ahayn, riixid aan naga ahayn. Ma arkayse, macnihii aniga dadku waxay ii malayaan inaan Hawiye nacayb igu jiro, laakiin arrinta way ka duwan tahay. Ma arkayse, macnihii sida macnihii xaqa uu yahay ayaa dad badan dhibaa, laakiin waxaan si kal iyo laaba kuu leenahay waa ka xunnahay annaga haddaan nahay jaamacadda SMC. Ilaahayna waxaan kuu baryaynaa in, ma arkayse, beddel khayr qaba uu ku siiyo. Soomaali weyn waxaan rajaynaynaa in codkeena uu gaarayo, gaarsiinayno generaalkaasina in la garab istaago si kal iyo laab ah, oo ma arkayse macnihii xanuunkaasi aan lagu fiirsan oo lala qaybsado, maadaama musiibadaasi rabbaaniga ah ay ku dhacday oo macnihii sababteedana uu iska leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ma arkayse dadka qaar ay u filaayeen generaalkan u dhashay Cali Gaaf, ma arkayse, inuu u roonaan doono.